Waxaa la helay dhagaxii ugu weynaa diamond ah oo abid laga helo dalka Africa ama adduunka o dhan. Kii ugu horreysa waxaa la helay 1905-tii. Haddaba kan waxaa laga helay dalka Botswana. Haddaba waxaa loo geeyey madaxweynaha dalka Botswana. Isagoo eegaya ayuu wuxuu arkay quruxda iyo cajaa'ibka dhagaxaasu leegyahay. Waa diamond. Haddaba imagine diamond intaas la eg hadday maanta gacantaada soo geli lahayd, adiga aad dhulka kasoo faqi lahayd, heli lahayd. Haddaba waatana gabadha shirkadda diamondada xukunta oo ayadana ka hadlaysa arrinkan.
It's the largest stone recovered in the world through a processing plant. So it's the second largest in the world because of the Cullinan. So our stones or our diamonds go through a processing plant. It was recovered in the mega
Sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa run ahaantii aad ula yaabay oo run ahaantii shock ayay ahayd, oo caalamkii oo dhan baa loo soo bandhigay. Diamondka Botswana laga helana waxa ay soo maraan dhammaantood waa dowladda, ayagoo ay weliba shirkado ay usoo qodaan diamondkaasi. Haddaba haddii Soomaaliya maanta ay diamond ku jirto ama ay macdan ku jirto ama ay dahab ku jirto, run ahaantii lama garanayo, because dadkeediiba ilaa ay hadda isku mashquulsan oo weli isku haysta laandheeranimo. Until ay Soomaaliya midoobeysana lama ogaan doono dalka Soomaaliya macdanta ama ii sheeg wax walba oo ku jiro oo run ahaantii barwaaqo ah. Haddaba Soomaaliya, goormeen qodan doonaa dhulka?